Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad joogto ah adduun iyo aakhiraba. Maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay istikfaarta. Qof culeysyo badan oo haystay Ilaahay uu kaga qaaday istikfaarta darteed. Qisadan waxaa nala wadaagay wiil dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaan ku noolaa nolol faqri ah tii ugu dambeysay. Ma awoodin inaan iska bixiyo kirada guriga, ma awoodin inaan iska bixiyo korontada. Maanta oo dhan haddaan soo shaqeeyo ma awoodin 20 riyaal mooyaane ka badan inaan soo shaqeeyo. Jaanib walbo ayaa adduunyada u rogrogay, sabab walbo waa la imaaday, laakiin arsaaqdeyda way kor way u qaadmi weysay. Horumar dhaqaale waa sameyn waaye. Kadib ani waxaa sameeyey isku buuq camal aa dareemay, murugo joogto ah, mararka qaar inaa iska ooyo. Gaari yaraa haysan jiray, gaarigii wuu iga halaabay. Noloshaydii waxay noqotay jaanib wale adi faqri maxaa kaaga sheegaa faqri in qof bani aadam ah faqri uu dareemo kii ugu darnaa ayaan dareemay jaanib walba. Welibana nafsadeydana aad ayaan u weydiinaya sababta aan saan oo dhan faqriga u ahay, halka ay dadka aniga oo kale ah ee u shaqaysanayaan. Nafsadeyda waxaan tusinayay dadka iga hormaray, dadka horumarka ku tallaabsaday, dadka dadaalay, dadka isku waqtiga aan ahayn. Waxbarasho heer sare ah ma haysanin, macrifo badanna bulshada ma ku dhex lahayn. Nafsadeyda waxyaabahaas way igu canaanan jirtay. Laakiin xaqiiqada nolosha dhabta qofka muslimka laga rabo saas ma aha. Nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay fiiriya dadka idinka hooseeya, ha fiirinina dadka idinka sareeya. Sidaas ayaa mudan inaa hubsato, inaa qirtaan inuu Ilaahay idin nimceeyo. Marka wiilkan wuxuu leeyahay nafsadeyda waxaan ku canaanan jiray dadka iga hormaray, dhaqaalaha igaga hormaray ee kala maxay u ahaan weysaa. Maalin maalmaha ka mid ah anoo iska fadhiyo oo moobilkeyga falfalaaday, waxaa iga soo horbaxay qiso ku saabsan istikfaarta in horumar lagu gaaro. Qisadii ayaan dhageystay, saameyn ayayna ku yeelatay qalbigayga. Kadibna waxaan bilaabay istikfaarti si niyad ah ayaan u istikfaarsanay Ilaahay inuu ii dambi dhaafo, i jeclaado, arsaaq waasac ahna i siiyo. Muddo bilah ayaan waday istikfaarta, wax isbedelo badan oo dhaqaalaha ku saabsan ma dareemin, laakiin duma'niina ayaan helay, xasilooni xagga qalbiga ah. Walwalkii badnaa waa iga degay, naxariis ayaan dareemay. Heer waxaan gaaray telefoon hadduu soo dhaco aan ka cararo oon is iraahdo qof deen kugu leh ayaa kula soo hadlaya, ama qoladii korontada ama qoladii kirada ayaa kusoo waceyso, telefoonka ha qabanay. Subxaan Allah, mararka qaar way dhacdaa. Qof walba oo deen lagu leeyahay halkaana ugu duceyneynaa. Waa maalin Ramadaan ah. Ilaah oo cid walba oo deen lagu leeyahay sida ugu fudud ugu sahal inay iskaga bixiyaan, aamiin yaa rabbi. Kadib wuxuu leeyahay wiilka, bil kadib marka aan joogay waxay la soo hadleen qolo sanad ka hor aan codsi shaqo u doontay ayaa la soo hadleen. Hebel miyaha maa shaqo bilowday? Maya, berino ima. Waa u tagay, su'aal ay weydiiyeen, balan ay ii qabteen, waan kasoo tagay. Qalbigayga waxaan ka dareemayaa farxad badan inaan ballanqaadkaas heli doono ku saabsan. Haddana maalin labaad ay la soo hadleen, maalin labaadkii isbuuc kadib waa u tagay. Waxay ii qabteen in waxay ii sheegeen inay aqbaleen, qaateen, ay shaqo geyn, ii shaqaaleysiinayaan. Waxayna ii qoreen mishaar kii aan ku shaqayn jiray 60% ka badan. Qarashkii markii hore isoo geli jiray mishaar ka badan, labo jibaar xitaa ka badan. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Wuxuu leeyahay oo isoo jiitay wiilkan dhalinyarada ah, bisha ugu horeysay mishaarka marka aan soo qaaday waxaan ka bixiyey sadaqo. Hadalkaas aad ayuu isoo jiitay. Sadaqada waxay ka mid tahay acmaasha keenta in Ilaahay uu futuuxaad ku furo, baryadana uu ka aqbalo. Kadib wuxuu leeyahay sadaqa ayaan la baxay, Ilaahayna waxaan ku yidhi Ilaahayow, maadaama aadan cidla iiga tagin oo baryadeeda ay igaga aqbashay, sadaqadaas waa dhawaasho adiga aan kugu dhawaanayo, inaa arsaaqda iiga waasiciso. 2 bilood kadib mishaarkii waa la ii badiyey, alxamdulilah. Nolosheydii waxay isku furfurtay tartiib tartiib. Maalin maalmaha kamid ah anigoo iska fadhiya, haddana istikfaarta idima joojinin, sidii ayaan u waday.
Mar walba oon xaaladeydii sidii mar hore ahayd aan soo xasuustana, Ilaahay baan ku idhahdaa: "Allaahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih." Ilaahay ayaa adiga ayaa ku mahadsan igaga tegin meel cidla ah oo i daryeelay oo baryadeeda iga aqbalay. Allaahuma laka alxamdu. Kadib waxaan bilaabay muddo bil ah markii aan shaqada muddo marka aan waday istikfaarta ayaa wiil aan saaxiibnaha wuxuu iisoo bandhigay mashruuc maalgelin ah. Waan ku biiray. Bishii hore wax faa'iido ah kama helin, bishii labaadna wax faa'iido ah kama helin. Waa sabray, waa adkeystay. Waxaa nafsadeyda ku iri: waa lagu imtixaanayaa mar walbo, nimcada joogta ma ahaaneyso. Ilaahay baan taladeeda u dhiibtay. Bishii saddexaad waxaan ka helay faa'iido noloshayda aanan islahayn waa heli doontaa. Taasna Ilaahay fadligiisa waaye, suma fadliga istikfaarta waaye. Kadib wuxuu leeyahay labadii shaqo sidii ayay u socdeen, mashruucii maalgelinta ahaana waa ii socday oo dhaqaale aada u yar aan ku bilaabay, faa'iido badanna aan ka helay. Shaqadii mushaarka ahaydna waa ii socotay. Waxaan iibsaday gaari, waxaan iska bixiyey deemihii oo dhan. Maanta waxaan idiinla hadlayaa, buu leeyahay, iyada oo hal shaqsi oo deena igu lahayn adduunka dushiisa, cid wax igu leh aanay jirin, halka aan marka hore ka carari jiray telefoonka si deen darteeda ama qof waxun i weydiinayo kula soo hadlin anigoo isleh. Maanta deen liguma laho, laba meel ayay mushaaraad iiga soo dhacaan. Nolosheyda waa 100%. Waxaan wataa gaari aada u qurux badan. Waxaan ku haminayaa waxyaaba aan noloshaydaba aan ku hamini jirin oo waad helaysaa aanan isdhihi jirin. Leesh faqriga mararka qaar qofka wuu niyad jibiyaa, wuu bahdilaa. Marka Ilaahay wax ku siiyana, waxaana ay ku noqdaan wax barako leh. Waxa weeyaan waxaa yeelanaysaa hami aan marka horeba lahayn. Marka wiilkan qisadiisa waxay baraarujin u tahay qof walba oo nolosha la daalaa dhacayo. Mida kale, wiilkan inuu noloshiisa istikfaarta iyo farxad u bedesho wuxuu noo sheegay in ay ku qaadatay 2 sano. Halkaa waxaa ka qaadanaynaa iyadana ha degdegin ayay la leedahay qisadan, ha degdegin. Mida kale, wiilkan wuxuu leeyahay marka aan mashruuca bilaabay bishii ugu horreysay waa ku khasaaray. Marka adiga haddaa istiraahdid istikfaarta waaba lagu faa'iida ayaa la dhahay, khasaaradan maxay tahay is dhihin, waa lagu imtixaanayaa. Inaa shukrinaysid iyo inaa meelaha qaylqaylinaysid ayuu Ilaahay eegayaa. Kulama oo aad sabartid, kulama oo aad shukrisid, Ilaahay nimcada wuu kuu siyaadinaya. Ilaah muxuu leeyahay? "Lain shakartum la aziidanakum." Haddii ay igu shukrisaan, nimcada waa idin siyaadinaya. Marka Ilaah markuu ku imtixaano, Ilaah waa sababta aan igu imtixaanay, dembi aan iga galay waa Ilaah waa mahadsan tahay, ii dembi dhaaf, nimcooyinka i siisayna Ilaah ii ziyaadi ina sug inaad dhahdid aa lagaa rabaa. Lagaama rabo inaa carcartid oo meelaha qoomamaysid oo is tiraahdid bas waaba khasaartay, mar dambe uguma noqon doono. Maya, casiimadaada iyo go-aankaaga ha ka laabanin, taladaadana Ilaahay u dhiibo, adoon Ilaahay ku kalsoon noqo, ha niyad jabin. Intaa Ilaahay haysatid nimca ku jirtaa. Haddii culays uu kugu imaado, cidda ugu horeyso aa u cararto ha ahaato Rabbulcaalamiin. Ha degdegin. Mar walbo aan barnaamijkan istikfaarta ama farajka ka hadlayo waan ku baraarujiyaa: ha degdegin, ha welwelin, ha degdegin, ha isdhihin waa lagaa aqbali waaye bes laguma qorinba. Ibnu Qayim Aljawsi kitaabkiisa Addaawa Dawaa wuxuu ku sheegayaa asbaabta keenta mawaaniicul ijaaba inay ka mid tahay isticjaalka iyo quusashada, inaad quusatid iyo inaad degdegtid. Waxaa markii dambe waxay keeni kartaa inaa weysid wixii aad sugaysay. Ha degdeg. Laga yaabay howshan aa maanta dalbanaysid in laguu qoray 2 sano kadib. Guuraad dalbanaysaa ama arsaaqaad dalbanaysaa ama ilmaad dalbanaysaa ama caafimaadaad dalbanaysaa. Mumkin in laguu qoray sanad kadib, mumkin inuu jiro dembi ducada lagaaga aqbali laayahay oo weli lagaa dhaafin. Istikfaarta ku dadaal biniyad inay Ilaahay ku jeclaado, ku dambi dhaafo, waxa aa raadinaysidna ku siiyo. Ilaah waxaan weydiisanaynaa waxa aan jecelnaha oo kheyr ah inuuna siiyo, wixii Ilaahay uu noo diido oona noo qadarina uu naga qanciyo oo qalbigeena qanaaca uu noo geliyo markii aan weyno waxaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.